Hargeysa baa u badnaatay. Waxaasoo dhan markaa fiirisid in amni darro jirta ayaa dareemaysaa. Marka waqtiga Muuse Biixi waxaa ma dhici jira? Maya, ma jirin.
Ma jirin ah. Haye.
Waxaad dareemi kartaa marka in hadda hay-adahan mucaaradka ay ka shaqeynayaan amni darrada. Haddii amni darro Somaliland ka dhacdana, dee dadka dhan ay dhibaysaa.
Dee xitaa kii soo abaabulaya dhibi.
Haa, cid kasta oo markaas ay dan ugu jirto maanta in amni darro ka dhacdo ma jirto.
Aada u weyn. Ma jirto.
Marka waxaan is leeyahay dee nimanka jeegaanta la yidhaahdo oo xukunka kaga wareegay oo Habar Jecel iyo Habar Awal aan ogolayn in maanta Habar Yoonis ama Garxajis inay xilka ku naaloodaan.
Ko. Ko. Waa inay amni darro badan abuuraan.
Marka cir waa in amni darro abuuraan, dhibaato bilaabato ilaa iyo maxaa la Gabiley meel kasta dadda lagu dilay, wiilasha xasuutaa oo u shaqeynaya shirkadda China.
Aada u weyn. Ha.
Waxaasoo dhan waxaa waaye waxyaaba oo la soo minguuriyo ama fustooyin la isku riixay ayay ahayd.
Na horta waxaa la yidhi degmadan Axmed Dhagax waxaa la yidhi dilalka weligeed bisaan uga dhici jireenba inta badan.
Mm, mm,
Waayo laba reer baa isla degan, labada reerna isma arki karaan.
mhm, mhm,
Waa reerka la yidhaahdo Arab iyo reerka la yidhaahdo Ciidagale iyo halkaa wada degan baa la yidhi.
mhm. Ugaarsiga ka.
Daawadayaal, habeennimadii xalay waxaa ka dhacay degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa dil. Ninkii dilka geystay ilaa hadda lama hayo. Boolisku waxay dhaheen waan ku raad joognaa, dad baan u soo qabqabanay, waa la raadinayaa. Degmadaasi ma aha markii ugu horreysay, markii labaad, markii saddexaadna maaha. Dhowr jeeroo hore ayay wax ka dhaceen. Haddaba sidee wax u jiraa? Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale dabley ayaa waxa iyaga ay weerareen agaasimaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer. Isaga weerar ayaa lagu qaaday. Somaliland maalmahan dambe waxaad moodaa in loo soo dhuumanayo oo gudaheedii la doonayo in dhibaato badan in laga sameeyo. Waxyaabo badan oo waagii hore ay ka roonaayeen reer Somaliland yaa waayadan dambe loo soo minguuriyey. Barnaamijka waxaa ugu weheliyo saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Kolley Somaliland gaar ahaan Hargeysa yaan tegaynay, dilal baa ka dhacaa. Waayadii ugu dambeeyey dilalka way sii badanayeen. Weli bilihii ugu dambeeyey aad ba u soo bateen. Ma tooriba, ma bistooladba, ma faasba, waxay noqotaba.
Mm, mm.
Dadka aad bay isku weerarayaan. Sidee wax u jiraa?
Dhana mahadsan tahay. Horta Somaliland waa run, xalay ugu dambeysay wiil baa lagu dilay oo la soo dhigay meydkiisa.
Ha.
Waxaa kaaga sii daran agaasimo wasaaradeeda la weeraray oo maxaa la yidhahdaa dil ka badbaaday.
Ko. Ha.
Marka markaa fiiriso dhacdooyin isku dhow dhow ee waqti dhowna ah, waxaa is dareemi kartaa in meesha amni darro ka jirto.
Ko.
Waxaa kaloo xasuusataa in nin lagu dilay lagu sheegay inuu Shabaab ahaa oo lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa oo nin oday ahaa oo la yidhi sirdoonka Puntland aa dilay waagii lagu qabsaday.
Ha. Ha. Aada u weyn.
Waxaa xasuusataa in dhalinyaro fara badan oo ahaa Axmed Adiib, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed in lagu dilay Hargeysa iyo Burco.
Axmed Cadiib.
Hargeysa baa u badnaatay. Waxaasoo dhan markaa fiirisid in amni darro jirta ayaa dareemaysaa. Marka waqtiga Muuse Biixi waxaa ma dhici jira? Maya, ma jirin.
Ma jirin ah. Haye.
Waxaad dareemi kartaa marka in hadda hay-adahan mucaaradka ay ka shaqeynayaan amni darrada. Haddii amni darro Somaliland ka dhacdana, dee dadka dhan ay dhibaysaa.
Dee xitaa kii soo abaabulaya dhibi.
Haa, cid kasta oo markaas ay dan ugu jirto maanta in amni darro ka dhacdo ma jirto.
Aada u weyn. Ma jirto.
Marka waxaan is leeyahay dee nimanka jeegaanta la yidhaahdo oo xukunka kaga wareegay oo Habar Jecel iyo Habar Awal aan ogolayn in maanta Habar Yoonis ama Garxajis inay xilka ku naaloodaan.
Ha. Ko. Ko. Waa inay amni darro badan abuuraan.
Marka cir waa in amni darro abuuraan, dhibaato bilaabato ilaa iyo maxaa la Gabiley meel kasta dadda lagu dilay, wiilasha xasuutaa oo u shaqeynaya shirkadda China.
Aada u weyn. Ha.
Waxaasoo dhan waxaa waaye waxyaaba oo la soo minguuriyo ama fustooyin la isku riixay ayay ahayd.
Na horta waxaa la yidhi degmadan Axmed Dhagax waxaa la yidhi dilalka weligeed bisaan uga dhici jireenba inta badan.
Mm, mm,
Waayo laba reer baa isla degan, labada reerna isma arki karaan.
mhm, mhm,
Waa reerka la yidhaahdo Arab iyo reerka la yidhaahdo Ciidagale iyo halkaa wada degan baa la yidhi.
mhm. Ugaarsiga ka dhexeey.
Ugaarsi baa ka dhexeeya.
Ay.
Iyagaa marka keliya ma ahee, waa laga sii faa'iidaystay marka.
Mm. Qolooyin kale ayagana ka sii dhex faa'iidaysan.
Haa, maadaama iyaga khad cas uu u dhexeeyo, jaanis baa halkaa laga helay in isku sii hurin karo.
Mm, mm. Ha, waa run. Horta dadkan waa isdhex degan yihiin Soomaalida, laakiin de ugaarsiga maaragta wax la dilay oo haddana raad lahayn oo la soo qabin oo war hadda waxaan arkay in kaamirooyinkii ay bilaabeen Hargeysa Haa.
Way ku saxan yihiin. Hadday kaamirooyinka aysan sameynin, hadda waxaa lagu dhihi dubley hubaysan ma wax weerartay ama dishay, heebtooda lama yaqaan, suurtagal maaha.
Sababto haa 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 lama yaqaano, haa. Marka hadda kaamiradii in laga hirgeliyaa qasab noqoto si wax loo ogaado Muqdisho.
Mhm. Mhm. Oo Muqdisho lagu daydo.
Haa, Muqdisho lagu daydo.
Mhm.
Muqdisho waxaa badan lagu dayda qaabka maxkamad dadka loo saaro iyo qaabka kaamirada labaduba system khatar ay keeneen, waa looga dayda, haa.
Mhm. Mhm. Waa laga daydaa. Mhm.
Marka ana waxaan dhihi lahaa kaamiradaas hala xiro, isdabagal hala sameeyo, qofki wax sameeya durbo markiiba hala soo xiriir.
Mhm.
Inkastoo guryaha ay ka dhisan Somaliland aysan isugu dhoweyn sida Muqdisho, jidadka ay kala fog yihiin, isbeesyo ay leeyihiin, kaamirada meel fog ah xataa in lagu xiro.
Mhm. Kow. Haa. Sax. Ika aada weyn.
Qaab ahaan dhismaha way kala duwan yihiin.
Haye.
Muqdisho kale waa jiq madaxa iskula jirtaa, luuqan camera luuq, haa, luuqan waa camera luuq.
Haa, laakiin way kala fogfog yihiin iyaga, haa.
Marka kor marka Hargeysa ani koraan ka arkay oo waxaan maxaa la dhahaa elboorkan transit ku ahaa hadda ka hor maraa Duubay ka imaada.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa guryahooda space space u dhexeeya, jid cadiyaal waaweyn u dhexeeya, dhismihii hore waagi Siyaad Barre ayaa jiro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda marka taas waxay keenaysaa in kaamirooyinka in la badiyo ay keenaysaa.
Mhm. Mm. Mhm.
Haddii marka dadka shacabka iyo dowladda aysan wada shaqeyn, horumar lagama gaaray.
Mhm. Kow.
Waxaa dhici karto in wada shaqeyn la'aan meesha hadda ka imaado, dilka inuu sii bato.
Mhm. Haa.
Marka Muuse Biixi iyo maxaa la yidhahdaa wasiir Kaahin oo xisbiga Kulmiye ayaga naftkooda isku haysto, ciddii noqon lahayd ayaaba maxaa la dhahaa dhibaato ka jirtaa.
Mhm. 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 Maanta Kaahin baa arkayo qaylinaya, wuxuu leeyahay shidaal aanan u fiicnayn deegaanka ayaa la keenay Somaliland.
Waa mucaarad markaa noqotid wax walbaa sheegaya.
Mhm. Kow.
Siyaasiga Soomaaliga mataqaana markuu baasha asaga ku fadhiyo malabaa lagu malabaa lagu dhex jira.
Mhm. Mhm. Wax kasta waa malab. Aada u weyn.
Maalinta asagoo ka maqayana balaaya iyo hoogaa jirto.
Kow.
Waa hunguriga, waxaas hunguri waay.
Mhm. Haa.
Kaahin intaas sano baasha soo dhuuqaya, 7 sano dhex fadhiyey, ka horna uu ku dhex jiray dowladihii hore.
Mhm. Mhm.
Intaas marka way deeqi weyse.
Mhm.
Hadda marka wuxuu leeyahay balaaya jirto, intaasaan doorashadii dowladdeena intaa diideen aa dowladda Xamar doorateen uu yiri maalin lawit dowladda Xamaraa doorateen.
Mhm. Saas u dhahaa. Mhm. Aada u weyn. Mhm.
Marka dilalkan dhacaya markaa qiimeyso, wax Itoobiya soo minguurisay oo Itoobiya dhex keentay reer Somaliland iyo wax waxaa waaye xisbiga Kulmiye ay ka shaqeynayaan iyo xisbiga mucaaradka Kulmiye iyo ka ay ka shaqeynayaan.
Mhm. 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 Mhm.
Sababta waxaa la rabaa xukuumadda dhibaat in eed loo yeelo.
Mhm.
Haddaan eed loo yeelin, xukuumadda inay soo laabataa laga yaaba oo doorasho kale ay dhacdo
Sax. Aada u weyn. Marka waa in iyaga xukuumadda iyo shacabka la isku diro oo la yidhaahdo waxaan balaayada ka dhacday waa maxay,
oo la isku diro oo naarta la cabsiyo, mar le naga baxa in la yidhaahdo.
yaana dhaafiyo, sidii Muuse laga shaahato kale.
Haa, marka Muuse sidii looga ashaato dadka u cadaabay oo kale ina baasha ay lala yaabo, la yidhaha war meeshan dilki waa ku batay.
Ah. Muuse ma ogtahay xilligii uu joogay dadkii karkarinayay mucaaradka ka mid ah, ma ogtahay?
Haa, mucaarad ka mid ahaa.
Wax ugu dara dadkii sameynayay.
Siyaasaddu waa saas dee, siyaasaddu waa lasku karkariyaa.
Mhm. Mhm.
Hadda Xasan Sheekh markii laga waayay magaalada Muqdisho amni daradii, qaraxyadii wixii laga waayay, waxaa la daba dhigtay guryihii, guriyoo dumiyey, hooyo waala la isla sawiraa, annaga ku caawin doona, aamus, ha oynin, haa, meeshaasaa laga soo galay, haa, aamusaa leeyahay.
Mhm. Mm. Ha. Ha. Dad ooyin baa la soo qaadi. Mhm. Hay, ha ooyin aamusan leeyahay. Mhm.
Siciidani waxaa laga soo galay asagana Imaaraadkii wax waxeeyey iyo wax saan iyo meelo kale laga soo galay, haa.
Xagga laga soo gala. Aada weyn.
Marka nin walba meel laga soo galo in loo yeelo waayo in si maciisha looga saaro.
Mhm. Mhm.
Siyaasiga Soomaaligana waa daniiste, qof kasta ha ogaado, ninka ku fadhiyo iyo kan banaanka joogaba daniistayaal waayo.
Mm. Aada weyn. Mhm. Mhm. Mhm.
Wax shacab u dareynaya male, wax Soomaalinimo jecel ma jiro, wax nabad rabo ma lahan.
Mhm. Mhm.
Nin walba xor isu kursigaas intuu ku fariisto 10 sano ilmihiisa ugu cuni lahaa oo biilkooda noloshooda u saari lahaa.
Mhm. Mhm. Gooniyow, waagi hore markii magaalada Muqdisho dilal ka dhici jireen, reer Somaliland waxaa la dhihi jiray waa dad iyaga midaysan, ka warqabo waxa ku soo dhex dhuumanayo, dilalka aan ka dhici karin baa la dhihi jiray, maadaama dee annaga aan ogeyn in Shabaab iyaga xiriir kala dhexeeyeen oo xagga aysan aadi karin, laakiin Muqdisho ay ku badnaayeen.
Mhm. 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 La dhihi jiray, haa. Haa. Haa.
Hadda marka waxaa arkaysaa in dilalka xaggooda hadda uu ku soo badanayo.
Ne hor
Marka ma la dhihi karaa marka meesha waxaa ka baxday dadkii in ay muxuu iyaga dhexdoodii kalsoonidii iyo sirdoonkii ahaan ay wax samayn jireen in meesha ka baxdo?
is aaminaadii kalsoonida, haa. Haa, way ka baxaysaa oo mar haddii xukuumadda la bedelo waa laga faa'iidaystaa kala wareega waxa la yidhahdo.
Mhm. Kow. Ha.
Farmaajo Xasan Sheekh marka kala wareegayna xilka, qaraxyo badan iyo dhibaato badan la geysanaya, kala wareegyada waa laga faa'iidaystaa.
Ha. Mhm. Ha.
Marka hadda Cirre markuu soo galay, Cirre si uu u gubto Isla markiiba naartaa la cabsiinaa.
Mhm.
Inkastoo Shabaab hadda halkaas aysan joogin, haddana waxaa umaleysaa dhibaatooyin badan dhexdooda ah inay reer Somaliya isu geysanayaan, mucaarid iyo maxaafid isugu geysanayaan. Laakiin maalinta Shabaab ay tagaan, dhibka ugu banaa markaas u bilaabana.
Xaqiiqi weye.
Ha, waxaan arki jirnay markii Muqdisho qarax ka dhacay, ha ka dhaco, waxaa nagu dhegan waa ayaga, ha Muqdisho maalba qarax ha ka dhaco dhihi jireen.
Ma Ilaahay ma geey meeshaas, nimanka hadday tagaan dhibaata dhici.
Dhibaata dhacayso.
Waa dad Soomaaliyeed.
Marka inay ku farxi jireen qaarkood.
Aada u weyn.
Qaarkood Soomaalinimo waa ka xumaayeen oo waxaa waaye ma ogoleen.
Maye, dadku way ka naxi jireen.
Isku mid maha.
Laakiin dee dad yar oo social media isticmaala jiray.
Dad yaro waxaa jiro laakiin dhibaatada ku farxay. Maanta markii dil Hargeysa ka dhaca, annaga kuma farxayno.
Aad baan uga naxnaa wallahi.
Burco ka dhaca ma ku farxayno. Laakiin waxaan leeyahay, weligaa qof walaalkaa ah ha ku diganin. Ictiraaf iyo wax walba raadisaba, ictiraafkan haddii la kuu qoro waa imaan, haddii la waayana oo Ilaahay kuu qorina lama helayo. Marka waqtigaa lagu lumin.
May Ictiraaf wuu imaan doonaa. Etoobiya intay kala gogo'daa laba iyo muxuu ahaa intaasoo deegaan oo maanta yaa nin kasta xornimo yuu raadin doonaa, kuwaasay la mid noqon doonaan, la raadsan doonaan.
Etoobiya. Etoobiya maxaa laga helayaa Etoobiya?
Maya.
Ayadaa ilaha.
Maanta Etoobiya kala yaacay soo maha?
Ha.
Deegaanada marka nin kasta deegaankiisa Nin kasta deegaankiisa xornimo u raadsanaya inuu madax banaani helo soo maha?
Hal guri bay ka helayaan. Ha, aad iyo aad.
Marka iyaga dadka madax banaan raadsanaya iyo qayb ka noqon doonaan.
Aad iyo aad, waa arki doonaa.
Intaasaa muuqaalku soo afmeeda la wadaaga.